Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Allay Baday oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina ahayd munaasabad loogu jawaab celinayo xisbiga Wadani, islamarkaasina lagu tusinayo taageerada cod iyo cuduudda uu ku leeyahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaasina ay soo abaabuleen ururka dhallinyarada ee Samawade, ayaa waxaa madashaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley, xogeeyaha xisbigaasi ee isla gobolkani iyo weliba mas-uuliyiinta kale gobolka. Munaasabadani ayaa waxay fariin u ahayd xisbiga mucaaridka Wadani, waxaana si cad ay u taageereen dhallinyarada Allay Baday murashaxa xisbiga talada dalka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Wakti aynu cabsoonno uu soo dhaafay. Maanta waxaa majaraha u haya rugcadaa weyn oo dalku hogaaminaya oo xisbigan soo barbaariyey oo calankan maanta aad lulaysaane xisbigan Kulmiye soo ababiyey oo aan qarankan maanta looga cabsanayn baa majaraha waddankan gacanta ku haya. Wuxuu inoo tilmaamay oo xukunka soo socda ama xisbigaasi uu u tilmaamay in la doorto oo xisbigu majarihiisa sii wado wakhtiga soo socda Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu dadkana dhex baxay oo u soo halgamay oo ka dhiidhiyey inay dadkiisa iyo dalkiisu sidan ku jiraan. Jabhaddii sanab noqday u halgamayay maalin walba oo dhowr kun oo dagaal soo galay. Haddaba ninka dhamacdaa iyo ka soo badbaaday Ilaahay dalkii maanta inagu soo celiyey ee aynu dhowr iyo labaatankaa sano marayno ee aynu ku naaloona nabad ee aynu dhex fadhiyo weeyaan ninka la sheegaya. Haddaba Muuse waa ninkaa. Waxaanu mahadnaqayaa, mahadnaq baan ku noqonayaa gabdhaha quruxda badan lee caawa degmada Allay Baday halka aanu isku nimaday hor fadhiya ee isa soo abaabulay ee Samawade magacoodu yahay ee xisbiga taageerada mugaya miisaankale u muujiyey. 100 jeer baan idin mahadnaqayaa sidaad ku soo abaabusheen wakhtigiina qaaliga dadka kusoo fadhiisateen.
Ururka Samawada ee haweenka ee taageerada buuxda u muujinaya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Muuse ha guulaysto, Muuse ha guulaysto, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto. Waxaan
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Isku xidhkiinuna faa'iido badan ayuu leeyahay degmadeena, waayo xisbi kale maanta waxba inoomaaha. Musharaxa Muuse Biixi Cabdi waa nin ka soo jeeda gobolka Gabiley, kana tirsan gobolka Gabiley. In aynu taageerno oo aynu cudud iyo laxaad waxaynu hayno u muujino, taasi waa xaq. In maanta ka sharaxan Somaliland Muusun baa dalka jooga, labada kale waxay haystaan baasaboorro ajaaniba, wadano kale ka yimaadeen, laakiin Muuse ilaa maalintii waddanka la xoreeyey iyo ilaa maanta gees nooguma bixin. Waa nin
Ubaa horta horumar iyo go'aan iyo guul gaadha. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada iyo maanta mustaqbalka waxaad tihiin dee dalka Somaliland.
Gobolka Gabiley insha Allah waan ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa taageerada aad u muujiseen xisbiga Kulmiye oo horeba aad uga tirsanaydeen, guushina gacantiinay ku jirtaa.
Qabyaaladiyo yaa ree hebelay, inagu qabyaalad ma lihin. Somaliland baynu lehno, Somaliland buu soo halgamay. Maanta musharaxi waa kii dhiiggiisa u daadiyey. Waxa weeye laysku doorsan maayo.
Sidaa aad caawa tihiin iyo si ka sii badan ayaa laydinka doonaya. Dadka waa la dhowraya, dowladnimo iyo nidaam iyo shuquliya ad adayg buu keeni doonaya, wanaag heeba dowladeed buu keeni doonaa Muuse. Marka waxa weeye inaynu ku matedno Muuse oo aynu ugu rido sawka.
Taageerada laynooga baahan yahay kow danteenu waxa weeyaan isku duubni, cudud aan u muujino xisbigeena Kulmiye ee qof waliba hurdada ka kaco, meel kasta uu joogana uu ku fikro siduu xisbiga Kulmiye ugu codayn lahaa iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Tahay inaanu ku garab taagnaano xisbiga Kulmiye, kana mid noqono dhalinyarta u halgamaysa xisbiga Kulmiye. Teeda kale waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo ururka iyagana inaanu ahaaninun mid meelaha ka shirshira, inaanu dalka iyo degmada wax u qabano.
Kulmiye Muuse sooma doorano? Yaanu codka siinaa, ayaanu codka siinaa. Muuse ha noolaado.
Oo aan u samaysanay urur dhalinyareed, waxa weeyaan taageerista xisbiga Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Inaan ururka iyagu noqon maayo urur intaa ololaha u shaqayn doonaa, wuxuu noqonayaa urur degmada ka shaqayn doonaa, waxqabad badanna u qaban doonaa.
Haweenka ee ururka Samawade waxaanu leenahay taageero buuxda waxaanu haynaa xisbiga Kulmiye. Waana nin dhiiggiisa noo soo furay, waayo dagaal badan buu usoo galay si aanu nabad ku seexan lahayn. Waxaananu leenahay Muuse Biixi Cabdi Taageero buuxdaan ku hayna.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.